Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dib ugu soo laabtay xilli uu safar ugu maqnaa dalka Turkiga. Soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaysa xilli maanta ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyaguna ay ka degayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka madasha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya, kaas oo la qorshaynayo in maalinimada berri ah uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Oga hoose aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kulamo gaargaara ku yeelanayaan magaalada Muqdisho kadib markay halkaasi iskugu yimaadaan, iyadoo dalka Soomaaliya uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran, xilli xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay u harsan yihiin wax ka yar 2 bilood. Kulamadan goonigoonida ee la tilmaamay inay yeelanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay in looga hadlayo jihadii laga aadi lahaa xaaladan kala guurka, iyadoo hadda aysan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan cayimin islamarkaana ay jahayn nooc doorasho oo laisla ogol yahay. Shirkan ayaa berri ka furmaya magaalada Muqdisho xilli beesha caalamka ay kala kulmayaan madaxda Soomaalidu cadaadis xooggan oo ku aadan qabsoomidda shirkan oo hakad galay maalmihii lasoo dhaafay.